Mahad Eebbe weeye. Bulshay, ma moogtihiin in magaaladeena laga furay Mahad Electronics oo labada mahadiyo dadkuna ku maqsuudeen, mar kastana kuu diyaar ah, kaana baahi tirayo dhammaan cilada telefoonka? Maalin wacan weeye, bal maantaba booqo Mahad Electronics. Mahad Electronics wuxuu ku hayaa dhammaan noocyada kala duwan ee telefoonada, tooshlaha noocyadiisu kala duwan, muraayadaha moobeelka oo casri ah ama screen oo qiimo fiican leh, protector, samaacadda dhagaha ama earphones, chargerka iPhone-ka iyo moobeelada kale, power bank oo aad muhiim kuga ah xilliyada koronto la'aanta, hard disk, qaybiso iyo sidoo kale samaacadda ama speakerka moobeelka lagu dhageysto. Mahad Electronics waa meel dhammaystiran oo aad ka helayso wax kasta oo aad ugu baahan tahay electro.
Halo, asalaamu calaykum reer Wajeer, waa in salaam dhammaantiin. Halkan waa Mahad Electronic and Mobile Repair. Markaan xaruntan cusub aan ii furay, xaruntan telefoona loo hagaajiyaa sida iPhone-ka, sida Nokia-ga, sida Samsung-ka, sida Realme-ga, telefoon ayuu nooc loo hagaajiyaa. Xaruntan cusub kusoo dhawaada dhammaantiin, waa ka saysiin. Markaan horaan waxyaalo badan telefoona meel kale kusoo hagaaji. Markaan telefoon hagaajiska qiimo dhimisaa suubi, sida iskrimada originalka telefoonka loo hagaajiyo warranty lagu siinayaa. Kusoo dhawaada xarunta cusub. Xarunta waxyaalo badan aan kusoo kordhay, mashiimo casri aan kusoo kordhay, si qalabka camal telefoonada camal la karaweynayo motherboard ka halaabsan Nairobi loo qaadi jiray, halkan aan noogu keenay. Markaan sidii telefoonada screenada originalka screen la saaray arkaysaa oo dhowr bilood markii la wato gaam geesaha kasoo fuqayaan, xaalaan u keenay, xaalaan u haynaa. Telefoonada si charging boardka camal oo telefoon charging loo charge gareynayaan, charge qayb charging oo charging board ku saabsan, wax charging board la hayaa jira, qayb charging telefoonada laga bedela, qayb fast charge aan keenay. Soo dhawaada xarunta, kusoo dhawaada xarunta. Waxyaalo badan aan kusoo kordhay waa yaqaantiin. Saakin nagu cusub miyihii, dhowr sanaan telefoon hagaajinaan kasoo shaqeynahayaa. Hadda maadaama xarunta Wajeer weyn oo telefoon loo hagaajiyaan furay, halkan kusoo dhawaada. Waxyaalo badan aan iga saacideyn doonaa. Telefoon hagaajiska qiimo badan, qiimo dhimisaan suubi, qiimo jaban aan igu suubin doonaa. Rasid la bixinaya jira telefoonka loo hagaajiyo. Telefoonka cabaar soo isticmaalo, telefoonka hadduu telefoon lagu hagaajiyo oo muddiyaas ku kooban, telefoonka haddana ciladeeda kusoo bixiya, si free lagu hagaajinayaa. Marka xarunta kusoo dhawaada. Xarunta waxyaalo badan aan kusoo kordhay, sidii mashiinta camal telefoonka software lagu shubaya, telefoonka camal updating u baahan, updating lagu suubinaya. Updating camal lacag lagama qaadaya, si free aan kugu suubinaynaa. Telefoonka camal hadduu biyo kaga dhaca, mashiin la gelinayo took biyahaas kasoo saaraysa. Waxyaalo badan hor Wajeer u yeeli jirnaan kusoo kordhi Wajeer xaruntan. Xarunta la yimaado, qiimo dhimis ballaaran suubi. Markaan kusoo dhawaada. Waxaan haynaa sidii power bank camal, waxaan haynaa sidii xirkaha original camal oo fast charge ah, waxaan haynaa kaafarada, waxaan haynaa sidii USB-yaalka, waxaan haynaa telefoonada cuseebka ah, waxaan haynaa baalaha saacadaha gacanta lagu xirta, waxaan haynaa QL-ka, waxaan haynaa sida kaafarada ayuu nooca kuwaan isku gudin, kuwaan flip lahaa isku gumbinaya, qiimo jabanaan gadnaa. Xarunta cusub waxay ku taashaa xarunta KCB, opposite KCB. Marka kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka raadinahayaan oo ay soo wacahayaan, waxaan rabaa xaruntan inay soo raadiyaan. Meelihii hore u ogaan jirteen hadda ma joogi. Halkan xarunta cusub aan joogaa, xarunta cusub aan soo raadiya insha Allah.
Waxaan leeyahay waa nin gurigiisa hadda hor labo, laakiin waa nin caam ah kutoka 10 sano shaqaynay.
Marka hadda waa ninkan, waa nin caam, raadiga nooc loo kacaba, waa nin diyaar we. Hal mar kala fiirna wixii ka laabsan ila saacadii waa arkaa. Insha Allahu tacaala laga soo qayb gala, loo imaado. Waxaan ka imaaday waa beri, aan ka imaaday meesha la yidhaaho Volunteer iskuulkeeda agteeda aan nahay. Waxaan raadigaan ka arkay, aan ka maqlay, hadda saasaan uga imaaday. Hadda dhowr raadi sidoo kale waa u keena, kii haddaan u keenin waa ii sameeyey insha Allah.
Waa Mahad Electronic. Waxaad ka heli kartaa alaabihii ugu dambeeya oo casri ah. Alaabaha ugu dambeeya oo casri ah maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sidaad u arkaysaan kaafarada cajiibka ah, maxaan ku ihahdaa, oromiyaalka iyo alaabaha qaaliga ood ujeedaan. Mahad Electronic waa farsamo cusub oo haddeertaan kusoo biirtay magaalada Wajeer, gaar ahaan xarunta weyn ee kasoo horjeeda bangiga KCB. Xaruntaaneed waxaad ka heli kartaa wax walba oo qayb ood ugu baahan tahay moobeelka samayntiisa, hagaajintiisa iyo tafatirkiisa, dhammaan xibnaha moobeelka inta uu ka kooban yahay oo dhan. Mahad Electronic wuxuu kuugu shaqayn doonaa si daacadnimo ah, wuxuuna kugu soo bandhigi doonaa si aad adiga naftaada ugu qanacdid. Haddii ay muddo kaa halaabo teleefonkaaga kadib aad usoo noqotid naftirkeeda, waxaad ka heli doontaa halkaa shaqaale aad u tababaran oo ku qancin doona markaad agtooda imaadid, insha Allah raxmaan. Haddii ilaa yiraahdo, soo dhawaada dhammaan mulshaweynta. Aniga Xuseen ah waxaa lii hagaajiyey moobeelkaas, moobeelkaana lii hagaajiyey, waa ujeedin. Hadda maxaaba noqday moobeelkii? Muraayadda waaba ii saarantaan ku dhahay. Markasta oon soo kacay saan waa isfiirinaan ku dhahay, si kale kuma garatide. Waa kana, waa wataa muraayadiisii, wixiisu wataa ku dhahay. Waa muraayad iyo mobile iswata waay. Weliga adduunka maaragta adi mobile iyo muraayad iswata ka fiirsa. Adi waad ujeedaa hadda kaamirada ku haysa naftirkaaga, mobile iyo muraayad iswataa la yidhahda. Waa kan, waa isfiirinaysaa. Alaabta alaab casri waay nimayow, waa la yaabnay, idinkana la yaaba. Soo dhawaada dhammaan reer Wajeer, meel kastoo aad joogtiin dunida iyo dacladeeda dhammaantiin.